Suurat lbaqara, aayadda 67. Intaynaan bilaabin qisada iyada ee qisatulbaqara, waxaynu deriskaa hore sii raacin lahayn masale muhiima in la baraarujiyo oo ah siduu sharcigeennu u xaaraantinimeeyey xeeladaysiga xaaraanta. Laba arrimood baa kala jira in la kala fahmo: almakhaarij asharciya wataxaayulu fi alxaraam. Wixii makhraj sharciga waa la ogolyahay, markay mushkiladii kugu timaado meel looga baxa in la raadsado, taa waynu dambaysiin doonaa. Laakiin waxaa xaaraana xaaraanta in xeelad loo samaysto, meel laga soo qoorta laga soo wareego. Waxaana u kala farqiya makhrajka iyo xeelada. Makhrajku waxa weeyaan qofka cidhiidhi ku yimi inuu masaladii ka raadsado iyada oo aanu maqsad ujeeddo sharcigana ka hor imanayn, xaaraanna xalaashanayn, cid xoolaheedna qaadanayn. Wax cidhiidhiyahoo kugu yimi haddii markaa qiil laga samaysto, saddexdaa midna aan keenayn, dhib ma leh. Laakiin xeeladaysiga xaaraantu waxa weeye in ujeeddooyinkii sharciga u yimi iyo maqaasidiisii mid ka mida la duqaynayo, ama xaaraan la xalaashanayo, ama cid xoolaheedii iyo xaqeed la qaadanayo. Tusaalayaashaad ku garan saasee farqigaasaa jira. Maalan qoladan oo kale, dee shay Ilaahay uu ka xaaraantinimeeyey ayay ku socdaan. Waa taa aynu sheegayne, maalinna ay maalinkii loo diidayna ay qabteen, maalinkii labaadna isticmaaleen. Waxaa la mid ah qoladii Suuratulqalam Ilaahay uu kaga warramay, asxaabu uljanna. Qolo beer lahaa bay ahaayeenoo aabbahood sadaqa ka bixin jiray. Id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiina walaa yastahnuuna fadaafa calayha daa'ifun min rabbika wahum naa'imuun. Qisada halkaasaad ka akhriyi. Marka nimankaasi waxay yidhaahdeen, beerta aynu dadka ugu sheegnay inaan waxbaba ka bixinba ama aanay waxba jirinba ama beri hore la goostoo kaleba, caawaynu ku guuro galaynaa, wixiinaba aan meelayno, waaguba ha barya iyadoo madhan. Ilaahayna iyadoo madhan buu u geeyeyba. Marka qiilday faasida ba ahayd oo dadkay doonaya inay kala fakadaan. Waxaa la mida bay culimmadu leeyihin aayaddaas Ilaahay u yihi: walaa tamnun tastakfir walirabbika fasbir. Waxaa bixinin adigoo ku badsanaya, niyadaada waxaa ku jira ninkaa hebel waxsii ha kuu kordhiye. Marka dadku waxay yidhaahdaan, hebel waxaan u siinayaa dee anaa kaga badsanaya, anaa ogo wuu gacan furan yahay oo intaa markaan u dhiibo labanlaabkeed buu isiinaya. Waa taa nebiga loo diidayoo dee waa qiilday la diiday. Yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum ayay soo gelaysaa, khidaacaa la diiday. Waxaa la mida tuu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ku xusayoo aakhiru zamaanka buuri dadku xaaraanta ayay xalaashan doonaan, yastaxiluuna alxira walxariira walkhumuura walmacaazib. Waa xariirtii laga xaaraantinimeeyey iyo sinadii iyo waxaa la yidhaahdo khamriga iyo qalabkaa la tumo, waxaasay wada xalaashan doonaan iyagoo qiil qiil magacyay u bixinayaan. Ribada faa'iiday u bixinayaan, baasha khamriga la yidhaahdana waxay u bixinayaan sharaab ladiida ama sharaabka raaxada. Tan kale ee iyadana ikhtilaadkiiyo raggiiyo dumarkiiyo isqaawintiiyo waxaana waa tamadun, reer magaalnimo iyo horumar, magacyaa loo bixinaya lagu macaanaynayo. Waxaa la mida xeeladaysiga xaaraanta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay nimankaa Yahuudda in laga xaaraantinimeeye waxaa la yidhaha subag iyo xaydha. Xadiidka saxiix wuxuu tilmaamayey intay dhalaaliyeen ayay iibiyeen. Markaasay dhahan, dee subag maanaan cunine iyo baruur iyo xaydhe, kaash baanu anagu cunnay, lacag ayaanu bariis iyo khudrad iyo wax siisanay, maxaynu isku haynaa? Tii naloo diiday mabaanaan cunin. Dee dad baa imika adduunka daroogada iibiya muslimiinta ka mid oo yidhaahda, dee annagu cadowgaa baanu kula dagaalamaynaaba, jihaadkaa baanu ku galayna. Waxaa la mid ah tii uu nebigu nacdalay, lacana Allahu almuxallila walmuxallala lahu. Maxlal bay yidhahdaan Soomaalidu. Waa nin dalqadihii saddexdiiba ka dhammaadeen, mid buu soo ammaanaysanaya atays almustacaara, wuxuu leeyahy bal habeenuni arag middan iyada ah ee dalqaduhu ay naga dhammaadeen, xaaskaygii hore ahay si ay xalaal igu noqoto, yaro meheriyo habeen arago, ha ku fogaanine ii soo fur, saasay odhan jireen. Subxaana Allah, soo yaro fur buu leeyahy. Marka wadaadadana qaar baaba dee u wadwadi jiray.
Waxaa la mid ah xadiidkii sekada aad garanaysa, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ummadda uu la hadlaya uu lahaa: laa yufaraqu bayna mujtamicin walaa yujtamacu bayna mutafariq aw mufaraq. Xoolaha marka la sakeynayo qaar isku jira waa firaaran min azakaa, qaar isku jira oo isku sakoobaya yaan la kala kaxayn iyadoo sekada laga cararayo, qaar kala joogana yaan la isku darin iyadoo sekada laga cararayo. Ya waa qiilday liito wey. Saddex nin baa min 40 leh adhiya, dee nin walba neef baa ka go'aya soomaha markuu gaarkiisa isaga joogo. Afkaysa saareena waxay dhahan warkii sekadu wuu soo socdaaye, aynu isku darno neef qura inaga go'aye. Ilaa 120-ka adhiya soo neef qura maaha, saddexda afartana kala joogana waa saddex neef. Waa qiildayga faasidkaa la diiday. Makhaarijta sharciga ah waxay soo hoosgelayaan waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Waa la ogolaya iyada. Waxaa u daliilay qisadii Ayuub, xaaskiisiibuu ka dhaartay, markaasaa Ilahay uhi fadrib bihi wakhud biyadika diktan fadrib bihi walaa taxnith. Si aad dhaartaa uga baxsato laan weynuun soo qaado, islaantii aad intaasoo ulood inaad ku dhufato ku dhaaratay, si aan dhib u gaadhin laan weyn oo faraqyo badan lahun soo qaado, hal marun geb ku sii. Sidii buu markaa dhaartii ku hirgeliyey, islaantiina aanay dhib u arag. Waanay dhacdayba waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu tilmaamaya xadiidkaynu sunan ku soo marnay, nin aada isaga xanuunsanayo oo lafaha aada moodaysa inay muuqmuuqdaan ayuuma mid dumarihii soo ag fadhfadhiisato, waa kaa ku ruqaansaday ama ka sinaystayba. Ilaa rag damac kama dhammaadee, dumar iyo rag waa la kala durkiyaaye. Markii warkii caddaaday ama uu qirtayna, nebigu calayhi salaatu wasalaam dee ciqaabtii ha la mariyo ayuu yihi, dee maba ka soo hadhaya baa boqolkaa ulooda lagu dhufanayo. Tan Nebi Ayuubunbuu u ego, wuxu uhi laan weyn soo qaadoo 100 faraq lahoo hal mar geb ku siiya. Waa makhraj. Waxaa ka mid ah makhaarijtaas ka bannaan xagga sharciga suuratu Naxli, taa Ilaahay uu ku tilmaamay: man kafara billaahi min bacdi iimaanih ila man ukriha waqalbuhu mudma'inu biliimaan. Qofka gaalnimo u qastiya dee cadhaadaa Alle iyo ciqaabkaasuu leeyahy, laakiin qofka lagu dirqiyo. Marka qofkii haddii lagu dirqiyey gaalnimo, muuqaalka wuxuu iska dhigayaa inuu gaaloobay, soo maaha, si loo sii daayo, laakiin dee qalbigiisi iimaan buu ku sugan yahay. Marka waa makhraj la ogol yahay. Waxaa la mida nebiga calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiyaa u yimidoo timir buu u keeno markaa wanaagsan. Nebigu markaa wuxuu uhi, ooma timirtan wanaagsan baa haysataan? Maya, ee waxaan ku soo iibiyey buuhi tan tu xunoon haysanay, timir xunoon haysanay ayaan tan wanaagsan ku raadiyo, galaankiiba laba galaan, galaan wanaagsan iyo laba galaan oo xun baanu isdhaafsanay. Maya, maya, ka daabu, horta tan xun iibi, kaashkana tu wanaagsan ku soo iibi. Waa makhraj. Mar walba timirtii wanaagsanayd waa la helay, laakiin waddo fiican baa loo maray. Markaa bahasha ribada la yidhaahdo ha u badrheedhin, laakiin sida sharcigu ogol yahay mar. Bukhaari waxaa ku sugan xadiiuu warinaya Cimraan ibnu Xuseen oo mucallaqa, xadiidkuna waxa weeyaan sidiisa kale waa xasan derajadiisu. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi lmacaaridi lamanduuxatan can ilkadib. Sarbeebaha waxaa laga heli karaa iyo maldahaadda wax beenta lagaga baxsan karo. Erayada maldahana la isticmaalaya sarbeebta makhaarij baa laga heli karaa, qiil wanaagsan oo saxa weeye. Oo maalan qisadii haddii aad u fiirsato Beder, waxaa ku jirtay ninbuu nebigu uhi noo warran ciddaa tiin iyo meeshaasoo idinku waaye qolamaatiino waanu kuu sheegay, horta annaga noo sheeg. Waa kii nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu ninkii nebigu sirtii ka qaatay ayuu ninkuu yidhi, waayo idinkuna cidda ahaydeen isu kay sheega. Naxnu min almaayi buu nebigu ku yidhi, dee annagu reer biyood baanu, reer biyood. Dee waa runa, wajacalnaa min almaai kula shayin xayin buu lahay, khalqigoo dhan biyaa laga abuuray. Beenna muu sheegin dee. Ninkiina intaa markuu u dhiibay min almaai, min almaai siduu u celcelinaya, reer biyoodkaa mabaan maqale, reer biyood uu ka dhaqaajiyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray naqzuu bilyamiin, waxaanu ku duuli doonaa yamiin. Yamiin waa erey barakana wuu noqdaa, midigtana wuu noqdaa. Markaa munaafiqiinta waxay u qaadan jireen inuu xagga midigta u duulayo.
Xaggaasaa wardoonkiiya waxaa soo carari jireen. Alxarbu khudca bay soo gelaysaa. Arrimihii Nebi Ibraahimna waa iyaduna waa la mid. Dee inii saqiim buu lahaa, soo ma? Nebi Ibraahim waan bukaa, waa bukaankaa macnawiga ah ee gaalnimada uu ka xanuunsanayo. Bal facalahu kabiiruhum. Xaaskiisii saarana wuxuu lahaa anti ukhti, walaashay baa tahay, walaashii islaamnimadu u jeeday. Ninkan boqorkiina muxuu moodayey? Walaashiisii abtirsiimada. Almuhim kuwa waxaa la makhaarij, waa makhaarij sharciya ama xiyalun mamduuxa, waa farsamo la ogolyahay xagga sharciga. Almuhim, waxyaaba badan baa casrigan aynu joogna ama ribada lagu xalaashadaa ama xaaraanta. Markaa waa in la kala saaraa xaaraan xeeladda xaaraanta ah iyo makhrajka sharcigu ogolyahay. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wadkur, Nebi Maxamedo, waxaad xustaa, id qaala Muusa, markii uu Nebi Muuse ku yidhi, liqowmihi, qoladiisi, ina Allaha ya'murukum, Rabbi wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu baqara, sac inaa gowracdaan. Qaaluu waxay dhahan: atattakhidunaa husuwan, ma waxaad naga dhiganaysaa wax lagu dheeldheelo? Qaala, markaa nebigu waxa uu yidhi: acuudu billaahi, Rabbi waxaan ka magan galay, an akuuna, inaan ka mid noqdo, min aljaahiliina, kuwa aan aqoonta lahayn, aan waxgaradkaba ahayn, aan cilmi lahayn aan ka mid noqdo, Ilaahay baan ka magan galay. Marka qisadan bilowgeedu waa xagga dambe, xagga dambe. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha, aayaddaa 72 baa bilowgeeda ah. Marka culimada qaarkood waxay leeyihin waxaaba laga yaabaa xagga tartiibka misxafkuun inay tahay, xagga macnaha dee ay ka soo hordegtay oo kolleyba tana xagga macnaha ku horeysa. Waynu soo qadimaynaa. Waid qataltum nafsa fadaara'tum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Faqulna dribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu lmowta wayuriikum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Reer Banu Israa'iil iyadoo Nebi Muuse dhex jooga calayhi salaam ayaa nin baa adeerkii dilay, sida culamaadu tafsiir ay u badan yihiin. Ninkaa adeerkii dilay oo waxyaabaha qaarkood baa kutubta maraajicda ay ka soo qaadanayeen culimadii yaqaanay qisaska reer Banu Israa'iil, oo qisooyinka had iyo jeer ku sugan kutubahooda saddex nooc bay noqdaan. Midi waxa weeye wax sharcigeenna ka hor imanaya oo daliil diiday, taa waa xaaraan in la wariyo la qaato. Midna waxa weeyaan mid sharcigeenna ay iswaafaqseen oo dee sharcigeennaa baynu kaga maarmaynaa. Waxyaabaha qaarkoodna waxa weeye wax sharcigeenu ka aamusayoo iyaga ay markaa qisooyin laga helay, sharcigana aan ka hor imanayn. Xadiidkii saxiixaaba markaa culimadu ka ay ku fasireen: waxadithuu can Bani Israa'iila walaa xaraj, reer Banu Israa'iil wax waa ka warin kartaan, dhibna ma jiro, oo wixii aan sharciga ka hor imanayn wey, sharcigu ka aamusay. Marka kuwaasoo kale ka soo qaadanaya culimadu. Ninkaa isaga ahi adeerkii oo aan ubad lahayn ayaa xoolo badan lahaa, damac baa galay iyo hunguri nacasnimo, adeerkii buu dilay. Markaasuu dhulka isla dhacayoo Nebi Muuse ayuu u yimi calayhi salaam isagoo barooranayoo le: reer Banu Israa'iil waxay dileen adeerkay, dee Ilaahay bare Allah ha muujiyo ciddii markaa dishay adeerkay, dee anigu dhiiggiisii waa doonaya. Dadkii isaga ka soo jeeda uu ka soo jeedayna way ku raaceen arrintii. Dadkii kale lagu riixriixay ama meesha joogayna way ka murmeen oo dee maba qabaanba. Ilaahay buu baryey Nebi Muuse calayhi salaam. Markuu Rabbi baryeyna, Rabbina wuxuu jawaabtii ku soo bixiyuu ku siiyey in neefkaa lo-da la gowraco iyo sacaas isaga ah, baqaradaa. Waaye baqaradaa marka la gowraco waxaa ka soo bixi doona uun dee wixii ay doonayeen jawaabtiisii oo ah ninkan yaa dilay. Intaasunbaaba warkuba ku koobnaaba. Halkaase kumay diline, nacnacda iyo hadallada xunxun aynu arki doonnay soo celiyeen, iyo muranka iyo doodda aan macnaha lahayn ayay soo celiyeen. Oo markaa iyana waxay ka mid tahay madaxadaygoodii iyo dhaliilahooda u baahan dadka muslimiinta inay iska daayaan, iska ilaaliyaan. Markaasaa Ilaahay waxa uhi markii aa Nebi Muuse ku tidhaahdeen ka warrama, waid qaala Muusa dhe, markuu Nebi Muuse ku yihi qoladiisii Ilaahay wuxuu idin farayaa an tadbaxuu baqaratan, inaad sac gowracdaan. Waa mid keliya wy, wax kaloo ku xidhan ma jiro, si aa u heshaan jawaabtii ciddii dishay ninkaa isaga ah.
Iyagina waxay idhahdeen, ma waxaad naga dhigatay wax lagu dheeldheelo? Af adaygooda baleeg, rasuulka Ilaahay say uga af adag yihiin. Oo maxaanu ku weydiinay yaa dilay, maxaa sac keenay? Ilan qofku markuu jaahil yahay xikmadda Ilaahay ma af yaqaano, xikmadda ma fahmo. Waaya, isaguna wuxuu ugu jawaabo uu ku yihi, Ilaahay waxaan ka magan galay inaan kuwa jaahiliinta ka mid noqdo. Qaaluu waxay idhaahdeen, udcu lanaa rabbaka, Ilaahaaga waxaad noo baridaa, Rabbi noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, sacaasi waxa uu yahay. Qaala wuxuu uhi, innahu yaquulu, Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay, innahaa baqaratun, waa sac, laa faaridun, ma aha mid duqa, walaa bikrun, qaalinna ma aha, cawaanun, way udhaxaysaa, bayna daalika, labadaa duqdiiyo qaalintay udhaxaysa. Fafcaluu maa tu'maruun, waxa la idin faraya fala oo fuliya. Qaaluu waxay idhahdeen haddana, udcu lanaa rabbak, Rabbigaa waxaad noo baridaa, maa lownuhaa, bal midabkeedu wuxuu yahay. Qaala wuxuu uhi, innahu Ilaahay yaquulu, wuxuu leeyahy, innahaa iyadu baqaratun, waa sac, safraau, midabkeedu cawl uu yahay, midabkaa huruudda u eg weeye. Faaqicun, wuu xeel dheer yahay, lownuhaa, midabkeedu waa midab aada u sii hurdinimadiisa ama ay jaallanimadiisaasi aada u sii xeel dheerta. Tasuru naadiriin, waxay ka farxinaysaa dadka eegaya, nooc dhalaala ku jira, way wirwiraysa. Nimankii halkaasay u kaceeno waxay dhahaan, bal haatan sicii kaa guddoonnaye, intaa keliya kuma daynayna, iftiimin dheeraadaan u baahannahaye, waxaad noo sheegtaa maahiyadeeda. Maahiyadeeda waxa weeyaan maahiyatu shay waa xaqiiqatu shay, shayga xaqiiqadiisa, xajmigiisa, da'diisa, waxyaabahaas. Wuu uga jawaabay taanoo Ilaahay buu u baryay subxaana wa tacaala, iyadoo bal mar walba uu dadaalaya inay amarka Alle fuliyaan. Marka faarid iyo bikr, dee neefna waxaa la yidhaahdaa sacaasi waa duq, tanina waa qaalin aan wali curanin, kuwanina waa neef marcurad ah ama laba dhal ah, neef curtay iyo neef mid qaalin oo aan weli curan iyo mid curtay iyo mid gaboobay oo duq ah, saddexdaasay kale yihiin. Marka ka dhexe weeye, ka dhexe cawaan, cawaanu bayna dalik, waa taa marar dhashay laakiin aan marcurad, laba dhal waxaas weeye, laakiin ma aha labadaa hore midna. Lifaaq buu raaciye, wuxuu le, war waxa la idin faray un fala, fafcaluu maa tu'maruun. Marka taa macnaheedu waxa weeye tal uu raaciyeyo wuxuu arkayaa siday u soo ad adag yihiin, wuxuu dareensan inay haddana wax kale keeni doonaan, wuxuu kala talinayaa inay iska joojiyaan muranka. Way ku celiyeen haddana, bal midabka sheeg bayna. Midabkiina isagana wuxuu ugu sheegay asfar, midabka asfarka la idhaa. Dee midabadu mid waa axmar oo waa dhiig oo kale, midna waxa weeyaan waxaan leeya waa bunni, waa madow iyo casaan isku jira, iyo axmar oo casaankiiya, iyo asfar oo isaguna casaankii iyo caddaankii udhaxeeya. Bahashan huruudda la idhaahdo kale, midowga dee luqadda kale yalowga la idhaahdo, kaas weeye. Faaqicuna wuu sii xeel dheer yahay oo mararka qaarkood caddaan buu midabku u leexdaa, midabka huruudda ahi. Marna waa huruud saafiya, kani waa huruud saafiya oo huruudduna marka dhalaal ay leedahay dee had iyo jeer qofka eegaya indhihiisa way soo jiidanaysa. Waa midabyada baraaqa ah ee iftiimay ka mid.